Fahad Yaasiin sababaha uu uga tegey Farmaajo waxaa ka mid ah Mareexaan inaysan qabiil awood la aysan ahayn, Mareexaan inaysan ahayn qabiil ciidan heli kara. Maanta qabiilka la yidhaha Mareexaan 1000 wiil ma heli karaan, ma heli karaan maaliyad dhaqaale, ma heli karaan deegaan lagu dhuunta, ma haystaan. Maantay beesha Mareexaan haddii la yidhaha awood ciidan, haddii la yidhaha beesha Jareerweyne 100% ka awood badan. Sidaas awgeed Fahad wuxuu ku khasban yahay inuu siyaasi Hawiye ah, weliba Hiraab dhexdiisa, inuu ka xariiftamo, hadduu waayana inuu Mursade ka xariiftamo. Laakiin Mareexaan qabiilada yaryar ayay soo noqdeen, awalna waa ahaayeen. Marka Mareexaanku qabiil awood
Waxaa leedahay Fahad Farmaajo wuxuu ugu tegey, wuxuu ogaaday Farmaajo inuu madaxweyne noqon karin.
Oo Ma noqon karaba.
Oo Mareexaan uu yahay.
Ma noqon karaba, sababtoo ah ninkaanu Mareexaan weeye. Mareexaankuna qabiil weyn maahan, ma badna. Ciidan ahaanna Mareexaanku kuma difaaci karaan, maaliyad ahaanna kuma difaaci. Adduunka horta tirada iyo maaliyadda laiskugu awood sheegtaa.
Labada Mareexaan
Mareexaan labadaba ma hayaan, maaliyadna ma hayaan, dhaqaale mana tiro badna.
Hadda Fahad siyaasiga uu wax ku darsanayo suuqa ku jirto waa Xasan Cali Kheyre. Maxaa kaysaa?
Xasan Cali Kheyre waa siyaasi awood badan leh waaye, maskax furan, arrimaha dibadda ku fiican, Hawiye ah, curadki ah.
Mareexaanka iyo Mursade maanta yaa madaxweyne noqon kara marka aad fiiriso?
Mursade qabiil weyn waaye oo Hawiye ah oo si fiican loo yaqaano, qabiil aad u weyn waaye, caasimadana awood ku leh, dhaqaalo badanna haysta. Marka 100% Mursada awood badan.
Afyeen, soo dhawow. Farmaajo iyo Fahad waa kala furteen. Beeshii Mareexaan Farmaajoy wadatay. Maxaa sabab ah Farmaajo iyo Fahad inay kala furtaan? Maxaa xoog noo haysaa maanta?
Nin horta Fahad Yaasiin wuxuu ogaaday 2026-ka in qof Mareexaan ah uusan Soomaaliya madaxweyne ka noqon karin, maadaama Mareexaanku ay yihiin qabiilada ugu yaryar Soomaalida ay ka mid yihiin, hoosna ay usoo dhaceen. Mareexaankana waxaa kor u qaaday asagoo ahaa
Mareexaan Fahdaa kor u qaaday.
Mareexaan Fahdaa kor u qaaday ayagoo Maya, waa la yaqaanay, laakiin Serie B ay aadeen, Serie B ay ku jireen, kaalmaha ugu hooseysa qabiilada ayay liiga Soomaaliya kaga jireen.
Ka hor lama aqoonin.
Fahdaa kor u soo qaaday, haddana asagaa dhulka ku dhuftay. Marka waxaana waa siyaasad. Fahadna waa nin caqli badan. Wuxuu ogaaday 2026-ka nin aan Hawiye dhexdiisa challenge Hawiye aan ahayn inuusan geli karin oo ogaaday.
Si fiican.
Marka wuxuu rabaa inuu ka dhex challenge gareeyo Hawiye dhexdeeda, laakiin Fahad inaysan u suura geli karin 26-ka asagoo Mareexaan sida oosan Hawiye challenge ka geli karin ayuu ogaaday. Odaguna mataqaanaa waa farsamo badan yahay. Marka waxyaabahaas oo sababaan dhihi karaa.
Beesha Mareexaan maxaa sabab u ah inay hoos hal mar keliya hoos aadaan oo sagxadda ay soo taabtaan?
Nin waxyaabaha u sababta waxaa ka mid ah, ma jiro qof Mareexaan ah oo adduunkan oo maalqabeen ah, Soomaali ma jiro.
Si fiican.
Ganacsiyo ma lahan Mareexaanku, tujaar ma lahan, deegaano fiicanna ma degna oo sida mataqaanaa dekado lahoo kale, aylabooro lahoo kale. Meelaha ay degan yihiin inta badan waa xuduudo iyo meelo mataqaanaa Oo lama degaan, wax noocaasay degan yihiin.
lama degaan ah.
Marka qofka Mareexaanka ah in aad dhisto siyaasad ahaanta maahane, qabiil ahaan ma ku soo bixi karaan.
Sida aad sheegtay haddii aan raacnaba, sidee suuragal ku naqatay Mareexaanka aad tilmaamtay in Fahad Yaasiin oo soo dhiso, Farmaajona uu madaxweyne ku noqdo, maadaama meesha ugu hooseysay ay joogaan?
Nin waxaa keenaya Fahad haddii uu nin Habargidir ah uu dhisi lahaa ama Hawiyaha kale sida Abgaalka oo kale iyo wax badan oo rabo Fahad ma sameyn lahayn, mana u horgeli lahayn.
Si fiican.
Marka Fahad waxyaabo badan iyo dana shakhsiyadeed iyo siyaasad iyo wax badan, aragti badan uu leeyahay ayuu wuxuu u arkayay in uu mataqaanaa uu dhex marsii karo ama ku soo saari karo ninka la yidhaha Farmaajo. Waxyaabahaasa u sabab ahaa. Marka siyaasaddii uu ka lahaana 50% waa ay guulaysatay. Fahad waxaan u arkaa 50% aragti ah inay u dhiman tahay. 50%-kaasna Hawiyaha dhexdeeda ayuu dhex marsiisan karaa, sababtoo ah maanta haddii la yidhaha dhaqaalihii, ciidankii, caasimaddii, dekedihii, aylabooradii Hawiyaa haysta. Marka Fahad wuxuu ku qasban yahay saaxiibadiisa caalamka iyo asaga aragtidiisa iyo waayo aragnimadiisa inuu Hawiye wax ku darsado oo siyaasi Hawiye ah oo soo marsado.
Iyo Hawiye inuu wax ku Hadda siyaasi Hawiyo gacanta ku hayaa oo soo dhisoyaa, xogta aan helnay, siyaasigaas waa kay?
Ninkan waa saaxiibo badan yahay. Siyaasiyiin badan oo u dhow ee dadku ku xantaan waa jirtaa.
Hadda Fahad Yaasiin ninka ugu dhow oo soo dhisan karo?
Waxaa laga Xasan Cali Khayre inuu soo dhisto waa dhici kartaa.
Rag kaloo badan waa dhici karta inuu soo dhisto.
Ma laga yaabaa Shariif inuu soo dhisto, Sheekh Shariif?
Uma badna Shariif inuu soo dhisto, uma badna, sababtoo ah Shariif siyaasadda arrimaha dibadda ma ku fiicna Shariif. Marka ninkan dad qofka uu rabo inuu soo dhisto waa qof siyaasadda arrimaha dibadda ka mira dhali kara, dibaddana ku fiican. Marka Xasan Cali Kheyre aan dhihi karnaa, Xasan Cali Kheyre.
Ninka ugu dhow Xasan Cali Fahad iyo Xasan Cali Kheyre waa isku leen hadda.
Barotokolaata waa Xasan Cali Kheyre, siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo xagga maamulka waa ku fiican yahay Xasan Cali Kheyre.
Niyo lacagtii Nabad iyo Nololna gacanta Fahaday jirtaa.
Niyo Nabad iyo Nolol hadday lacag lahayd iyo hadday sir lahayd iyo hadday kaarto lahayd iyo hadday feker iyo aragti lahaydba, Fahad baa oolna waday, haddana asagiyaa dib u ceshtay oo qaatay.
Afayeen, hal qodob oo muhiim ah oo Fahad uu sheegayaa jiro oo qoraalkiisa ka muuqday. Wuxuu dhahay anigoo oo tixgelinayo madaxweynahaygii hore, wax badanna munaasib ahayn inaan sheego ayaan qarinayaa. Maxay tahay Fahad maanta waxa uu qarinayo?
Niyo horta siyaasi haddaad tahay, qofka aad ninka aad saaxiibka la tahay oo siyaasadda aad mataqaanaa isla jihaysaan, haddaa isku dhacdaan xataa bulshada inaad usoo gudbiso ma fiicna, waa go'aan fiican weeye.
Si fiican.
Sababtoo ah waxaa laga yaabaa in aad taageero ama dad badan aad ku weyso. Marka inuu ka gaabsado wuu ku qasbayaan, wax asaga uu doortay maahan, waa wax siyaasad ahaanta ay u fiican tahay inuu ka gaabsado. Laakiin saan isleenahay, waxyaabaha laisku dhaafay waxaan isleenahay oo aan u malaynaynaa in Farmaajo loo sheegay in Hawiye uusan ka gedmayn 26-ka.
Si fiican.
Sababtoo waxaan xasuusanaynaa hooyooyinkii, waxaan xasuusanaynaa derbida ku foolanayay, waxaan xasuusanaynaa ardaydii iskuullada u bixi waayey, waxaan xasuusanaynaa sicir bararkii iyo dhaqaale daradii dalka timid, waxaan xasuusanaynaa dadka guryaha loogu dhacayay, waxaan xasuusanaynaa shaqo la'aantii iyo dhibaatadii dalka soo wajahday. Marka waxyaabaha isku khilaafeen waxyaabahaasaa ka mid ahaa. Fahadna wuu og yahay inuusan Farmaajo 26-ka uusan dadka Soomaaliyeed iyo beesha Hawiyeba inuusan ka gedmayn, waa og yahay.
Afayeen, aada u mahadsantahay.